Qodobada wararkana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo 30 sano kadib wareejiyey guri xoog lagu haystay. Warka ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada, kuwo kalena magacaabay. Xarunta Inji ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo dil ka dhacay, waa ayo ciddi wax ku dishay xerada Inji? Warar kala duwan oo ka soo baxaya warka ayaan idinkuga haynaa. Axmed Madoobe oo degay degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, kana hor dhacay inta aanayba tegin ciidamada dowladda federaalka. Warka ayaan idinkuga haynaa. Puntland baarlamaankooda oo shir ka yeeshay haddii Karaash iyo Deni labadoodaba ay maqnaadaan cidda kusimaha ka noqonaysa Puntland. Intaas waa qodobada warka ugu doorkaroon. U diyaar garooba koldhow warkaas oo faahfaahsan. Warkii ofisan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa 30 sano kadib muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cali Xasan waxa uu ku wareejiyey guri uu wakiil uga ahaa Cabdiraxmaan Alboose oo si sharci daraa looga haystay. Wareejinta guriga kadib ayaa duqa Muqdisho iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab waxay ka wada hadleen gurigan la wareejiyey. Gudoomiye Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in muwaadinkii iska lahaa ee xanqa u lahaa guriga hadda ay ku wareejiyeen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilka ka qaaday qaar ka mid a golihiisa wasiirada, wuxuuna magacaabay qaar kale oo cusub. Digreeto ka soo baxday xafiiska Laftagareen ayaa xilka looga qaaday wasiirka waxbarashada Cabdiraxmaan Cismaan Malaaq, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Faysal Cabdulaahi Cali iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada Jibriil Maxamuud Aadan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale digreetada uu soo saaray ku magacaabay wasiirka waxbarashada Maxamed Yuusuf Xasan, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada loo magacaabay Cabdifataax Isaaq Maxamed. Xilka qaadista wasiiradan ayaa ku soo aadaysaa xilli maamulka Koonfur Galbeed lagu eedeeyey inuusan la imaan waxqabad muuqda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa hadda waxay u muuqataa inuu boorkaas ka jafayo. Siyaasiga Axmed Maxamed Axmed Madoobe ayaa isagoo ciidan wata waxa uu degay degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Warar kala duwan oo ka soo baxaya Axmed Madoobe goobta uu saldhigtay ee Dhoobley inay tahay in uu ka hordhaco ciidamada faraha badan ee dowladda federaalka ee ku qulqulaya gobolka Jubbada Hoose sidii Axmed Madoobe uga hortegi lahaa. Waxaana la sheegay Axmed Madoobe ujeedkiisa ugu weyn inay tahay haddii ay dhacdo in weerar lagu soo qaado Axmed Madoobe, meesha uu ku baxsan lahaa oo diyaarad uu ka raaci lahaa inay noqoto Dhobley. Waxaana wararka intaa ay ku darayaan Axmed Madoobe sidoo kale inay ujeedadiisu ay tahay haddii Kenyaanka ay usoo gurmanayaan sidii Dhobley ay u soo mari lahaayeen. Haddii ciidamada dowladda federaalka dhammaan xuduudda ay xiraan oo ay ku adkaanayso Axmed Madoobe in loo gurmado iyo inuu baxsadaba, in arrintaas uu ka hor dhaco. Waana ujeedada ugu weyn ee Axmed Madoobe xoogaa maleeshiya asaga taageersan inuu Dhoobley uu la tagay, sida wararka dadka deegaanku ay sheegeen. Haatanna Dhuusamareeb. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in askari ka tirsanaa suufida lagu dhex dilay xarunta Inji oo ah halka ay degan yihiin hoggaanka sare ee suufida. Sida aana wararku ku helnay, dilka askarigan oo ka tirsanaa ciidanka qolada la baxday Ahlu Sunna, gaar ahaan ilaalada wasiirka amniga Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf, waxaa ka dambeysay askari kale oo isna ka tirsanaa ilaalada wasiirka. Ciidamada suufida qolada la baxday Ahlu Sunna ee ku sugan xarunta Inji ayaa gacanta ku dhigay askariga dilka ka geystay Inji, waxayna wararka soo baxaya ay sheegayaan in dilkan uu salka uu ku hayo muran soo kala dhex galay labada askari ee isdishay. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb waxaa gacanta ku haya ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada suufadana waxay ku xariisan yihiin xarunta Inji.
Oo ku taalla meel ku dhow madaxtooyada Galmudug. Waxaa hadda ku bilaabatay soofyada ee Ahlu Sunno la baxday in ciidamadoodu ay istoogtaan. Ugu dambayntana waxaa maanta shir yeeshay qaar ka mid ah baarlamanka maamulka Puntland, waxaana laga wada hadlayaa cidda kusimaha madaxweynaha noqonaysa Puntland haddii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuba ay maqan yihiin. Dastuurka maamul goboleedka Puntland qodobkiisa labaad, 56aad, 31aad, 33aad, 132, xeerka habmaamuuska Puntland, xeeroosaadka golaha wakiilada gobolka qodobkiisa sideedaad farqadiisa 18aad, go-aanka guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada DPL fadhigiisa sideedaad 23-ka bisha labaad 2020 wuxuu guddoomiyey: 1, in hanaanka Puntland uu yahay baarlamaani, waxaana golaha wakiilada awood dastuuri ah siiyey ay ku doorteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen DPL. Ma jiro dastuur iyo xeer jidaynaya in labada mas-uul isku mar ka wada maqnaadaan deegaanada ay maamulaan. Sabab kastaba ha ku timaade, haddii ay labada mas-uul ay la soo gudboonaato arrinta ku xusan qodobka labaad, waxay awood ku siinaysaa madaxweynaha in xilka uu ku wareejiyo guddoonka golaha wakiilada sida ku cad qodobka dastuurka xeerka kor ku xusan ee Puntland u degsan. Golaha wasiirada waxay xaq u leeyihiin inay ka shiraan howlaha ay u xil saaran yihiin Puntland. Waa qodobkii maanta sida weyn looga dooday arrimaha Puntland. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nageenta. Waa ku mahadsantiin daawashada warka iyaga. Warka xigantaynu kuwada kulmi doono, nabadgelyo.